Saadiq adeer, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Cosob TV ba, waa idin salaama. Marka ku xigta, hadda issuehan ama arrintan ayada ahoo haddaad ka hadlaysaa wiigagan soo socdaba aad ay u karkarsamaysay waqti dheer oo 35 sano ku dhowna nimanku dagaalay ku jireen. Nin la yidhahdo Fahad Yaasiin maalin waxaan maqlaaya taleefanadiisa u dhacayeen, waa laga qaba, lakin maalin wada Israel ka qabatay. Marka macnaheedu waxa waye albaabo badanay garaacayeen, ilaa markii albaabo garaacayeen garaacayeen waa la ogaa. Waxay yidhahdeen inuu ictiraaf iyo dowladnimo ay ahayd. Waxa ku kalifaana wax u diidaahu ma jiraan oo ka duwan damiirkaas uun islaamnimada iyo soomaalinimada la raba in dadku ay ilaaliyaan iyo waxa noocaas inay u diidaan. Laakiin haddii laba ninoo laba tiim oo siyaasiyiin oo herdami haddaad aragto, wuxuuna isna islaam ahayn, ninba meeshuu ceelku kasoo darsanaa. Horta ayaga meeshaasay la gashay oo ay kasoo darsatay islahaayeen, waana qolada ugu dhaweyd. Hadda dee Sacuudi Carabiya hadday aqoonsan waa yeeli lahay, lakin waa la aqoonsan waay. Marka keliya ay waxay yidhahdeen aqoonsi, qolada tiri wadin aqoonsanan waxay noqotay qoladan daanyeerada ay noqotay. Marka ayaga marka damiirkooda iyo fikirkooda dambe iyo hanka iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii hadday inta gara waayeen ay u galaan, anaba halkaana nasaaro noo fadhidaa, yuhuud iyo nasaaro labadaba intay wada fadhiyaan, lakin kuwaas kasi xun ka qabiixsan. Si kastaba ha noqotee, waxa hadda ay sameeyeen waxay ahayd mar walba dad un caraysan oo caradina lasoo celi waayey, garawshiya hadda mug laho, sida hadda kor aan ka hadlayo, koonfurta ka timaado, aan siyaasadda ahayn, qolada siyaasiyiinta aan ahayn, laakiin bulshooyinka ah. Markay Soomaalidaanu ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto, ood wadaag waa qolada hadda koonfurta dalka joogo lagu tiriyo. Hadda nimanka la jira Puntland, waxaan dhihi lahaa Puntland ha noqdaano ama ha noqdaano nimanka maalwada Laascaanood nimanka joogay oo kale, arigood waa isla dhaaqaya ayaga, wadada ood wadaag wadana ka dhaxaysaba. Annaguna ayagaasna la daaqnaa, dadka dhan waa ood wadaag. Marka Soomaalida magees ilaa gees, marka dadkan ood wadaagga ah oo bulshada ah oo islaamka ah oo walaalada ah oo sodogeysa did wada, haddii dhibka dhacdo wax kale la kala tabto, garawshiya mug leh oo de dadkan inta loola tegay ilaahina loogu dhowaado, ilaahu markhaati ka noqo, waa walaalada islaama, xumaantoodana ma rabo, hadday cuqda iga gala iga raalli noqdaano, ayagana inta jilbaalka loo dhigto loo fariistana hadda sooma marin. Waxa un mar waliba ergada loo hayo waxay ahayn qolo siyaasiyiin oo kuraasta kala rabto. Annaga hadda kuweenaanu hadda siyaasiyiintan koonfur joogtaa, qola waa kuwa samata bixinta iyo badbaado qaran iyo waa kuwa inta laba isdilaaya. Marka siduu kuwaan isdilayan oo kale siyaasiyiin kale isdilayan oo xagga joogta waa ayaguna qolaba qoladay la xiriiri kartay wax ka raadsatay. Laakiin waxaas waa waxa humaaga ahoon runta ahayn, waxa bayska oo salka ah oo weyn oo islaamnimada iyo soomaalinimada aan laga guuri karin oo ilaahay loogu dhawanaa ka duwan yahay. Marka aniga waxaan is leeyahay inay la gasho duruufta ku kaliftay. Marka waxay tahay, Soomaalida waxay taqaanaa kelimad xun oo aan sax ahayn, aad u liidata, oo la yidhahdo rag ciil cadaab ka dooray. War cadaab lama doorto kale, ilah baana cadaabi. Laakiin waxaas laga raba markaas in lagu daro cadaab adduunya ka dooro walba ha u qaato oon iyo gaajo iyo rafadii ha laga dhigay, laakiin cadaab maalinta aakhiraha waxba laga dooran karo. Marka kelmaddaasa waxay keentay caraday nimankan ka qaban ka cararayeen inay uun meel baasdalaq yidhahdaan, haddana iyo iyada ku adkaysan meesha ay ku dhex jiraan. Lakiin anigu waxaan qabaa de hadda sida muuqato inta laga gooyey Sool iyo Sanaag qayb kamida, haddana loo socdo Awdal oo qabiil gooniyu soo haraa, oo qabiilkaas la raba in afka laga tumo siyaasiyan iyo wixiiba. Annaga hadda markaad fiirso culimmadii, odayaalka dhaqanka soo istaaga, hal qof oo garawshiya bixinaya oo dad ama islaamnimo ama walaalnimo ama soomaalinimo u bixina uusan jirin. Siyaasadda federaalka la wada safan yahay oo siyaasadda federaalkuna ayaga qaabka u garaac karta u garaac, caro iyo xumaan iyo sii abuuray moogiin. Hadda u malaynaya wax fiican oo wanaagu kama imaanayaan. Marka nimankaanu meesha waxay u galeen caradaas damaya, carada waxay usii badanayd waa nin inta laga xoog roonaaday la garaaca, haddana adiga walaalkaa ah oo aad leedahay isoo raac. Waxaana xoog laguma kala adkaado, qalbigaa lagu kala adkaada moogiye. Ninkaad hadda maanta aad istiraad waa ka xoog rantay, qora qaadee dil, wiilkiisa ku dilaya. Wax mabda in inta lagu kala badiyo laisfahamsiiyo, lais caqli celiya lagu kala badiyaayo, xoog laguma kala badi karo. Hadda xoog bas weligiis ninkan ciilqab noqona. Marka adiga walaalkaa wax walba ku ah, ama dhalasho ha noqdo ama islaamnimo ha noqoto ama derisnimo degaan ha noqoto, walaalkaa wax walba ku ah, maxaad xoog adkaani? Marka waxaad muuqataa hadda waa la buurtay. Marka la jaro qoladan la jaray Sool iyo Sanaag qayb kamida, iyo haddii Ilahay ku roon yahay sida loo socdo Awdal oo kale, wax qabiil la yidhaha Isaaqay isugu soo harayaan. Isaaqi haddii nin xun iyo nin fiican iyo nin siyaasi iyo mid yuhuud aaday intaba la colaadiyo, aniga waxaan isleeyahay wax sax maaha. Aakhirana kuma fiicna, walaalnimo islaamnimo adduunka lisalugana kuma fiicna, walaalkaana ilaa heerkaas lama gaarsiiyo. Aniga waxaan qabaa xilligan oo kale waa xilliga aad iyo aad loogu baahan yahay, aad iyo aad loogu baahan yahay koonfurta dad joogo cuqaala oo dadka hadda kamarada federaalka la dhex arka aan ahayn. Marka culammadii iyo odayaalka dhaqanka kamarada federaalka ay dhex taagan yihiin, marka iyagoo federaal garab siinay kala goyndo waxaana saas oo kale leeyihin. Laakiin maxaa lagu kala go'a male, dadku maxay dhibsadeen male, waxaas indha ka maqan. Marka dad kaloo dadkaas kamarada ka muuqda aan ahayn oo cuqaal iyo culamo iyo dad siyaasiyiin hore rugacdaayo inay nimankaas gargeliyeen ugu tagaan, dadkana aan lagu wax qasab aan laga dhigin. Hadday hadda laba nin intiis raacdo, Maxkamaddiis la aato soo kala badiyaan, ee mid lasoo xukumo, midna laga xukumo, midna loo xukumo, gurigiina isla aadeen, mid caraysan oo lagasoo xoog badiyey iyo mid laga soo xoog badiyo faanayo qurxoon, laba islama noolaan karaan. Wax islaamnimada ku fiicanna maaha. Marka aniga waxaan isleeyahay dadkan hadda cid xitaa Ilaahay dan kale iyo maalinta qiyaamo tirada, Ilaahayow, maalintay adkeed anagoo intaasaan is abaabulnay, anagoo culamo iyale, walaalkeeyaan doonay, waxaan kala cararayo inuu yuhuud iyo balaktiya uu galo, jilbahaan dhulka u dhigtay, walaalkay waa baryey, ilahu inuu waa iga diiday, laakiin cid xitaa maalinta qiyaamo Ilahay ula dhawaato. Haddii adduunka inta joogan ay ka yeelaan walaal qalbiga ugu yaallo maalintay xumeed, haddii Ilahay ku roon yahay cadaabtii ay kusii dhacayeen garbaha inta kasoo qabta kasoo celiya u noqdaan. Marka dadka noocaan oo eelo xalka in laga helo koonfurta, dan arrintan qaab ka duwan loo galo. Qoladii siyaasaddu qabtay ku haya waa fiicnantaan isleeyahay haddii dhinac laga fiiriyo. De haddii siyaasaddii la hanjabiyey oo ama qabaa'ilkan kale oo ka go'ay ha noqdaano, ama siyaasaddii in adduunka o dhan laga xirta albaabada ha noqdaane, laakiin cadaabka ay ku jiraan lagu dayo oo intay jilbaha dhulka loo tiri, walaalo, kamana adkaa karo, kamana adkaan, mana mudnid, wax kastaadna ii tahay, aan aniga wax ii sheego, aan ku heshiinay, wax uuna iskula joogi karna ii sheego. Hadday go'ayana go'itaan sharaf laho, dee wax la isla ogyahay. Hadday joogayana dee Ilahayna loogu dhawaado, walaalna la doono, si walaalnimana loo doonee. Sidaan murqariixaya aniga gaalkayga kaa ka xoog badan, gaaladayda gaaladada ka tira badan, ayna nimanka lagu doonin, laakiin si kaloo farsama walaalnima lagu doono. Anigu saasaan ku talin lahaa. Horta adeer, de cadaalad Ilaahaa tilmaamay meeshay taallo. Sideedana markay oon ku qabto meel biyo yaalaana laga doontaa wax la cabo, laakiin meelan biyaba oolinba haddaad inta ku wareegto geedaha dharabsata tira biyaanka caba badan ku warsan waan ku qabaysan, waxba keli maysid. Ilaahayga koonkan samaystay ayaa sida loogu noolaanaa, cadaaladdu sida ay tahay, sida uu weliba u amaanay dadka haddii cadaalad falo, dulmiga siduu naftiisa uga ilaaliya, sida anaga noogala balmanayo, naftiidina adinku dulmi ka ilaaliya, anaa teyda ka xarin. Marka cadaaladu meeshaasay taallaa oo wara ah, ma aha ceel yar oo koob lasoo qaadana maaha, iyadoo wara ah oo dee ummadda oo dhan cadaaladdeeda ka wada dhergaya meeshaasay taallaa. Waana saxo hadda nimankaas ama Somaliland ha noqdaano ama qolo kale ha noqdaane ama kuwa jooga Xamar iska dhaaf, hadda Soomaali kale iyo gobollada kale iska daa, kuwa Xamar jooga iskula joogi lahayn dhibaatada ka cadaalad darro. De cadaalad darrada dadka joogay xarunta madaxtooyada hareeraheeda iyo guryaha ku dhegan kuwa jooga, cadaalad darrada lagu hayo dhibaatada ka taagan tahay, nin ka yimid 1500, 2000 oo kilomitr ka xagga degaanahan isagu dega kuma noolaa karo. Waxa Soomaali kala geeyey inta hadda joogtana sii kala irdhayn waa cadaalad darrada. Cadaaladuna sida macnaheeda wuxuu yahay inuu qof kasta oo cadaaladdaas intay hoos timaada uu qanac ku yaho, qalbigiisa uu ku qaboyo, caawa uu ku jiifo, wixii lagaa hadleeyo cadaaladaad ku helay, cadaaladda waxba ka weymaysid. Cadaaladda noocaasna meel aan shareecada islaamka ahayn oo looga heli karaa ma jirto. Marka annagu haddaan inta Ilaahay u naqano, aan Ilaahay ku roon yahay, aan ka cadaalad fadno sida Ilaahayna uuna faray iyo kitaabkii sunnadan aan u raacno, Somalilandna go'ime, federaalna looma baahna, Jubbalandna caroomee, Xamarna kala caroomaayo. Dadku waxay noqonayaan dad intaas ku kalsoono danahooda kalena raadsada, wixii ayaga laga galan cadaaladda ka sugta. Haddii taas la waayo, anigu hadda ka horan ka hadlo, waxaan ku yidhahda cadaaladda bashi la jiray siyaasadda Soomaaliya waa wacalad. Madaxdu wacal maaha, cid kale wacal maaha, laakiin systemka siyaasadda wacala. Waayo hadday Ilaahayna ku caasiyeen oo yidhahdeen, Ilaahayow, adiga nidaamkaaga raaci mayno, hadday yidhahdeen, nidaamka kale oo demokarasiga oo qoladii hadda gaalada ahaydoo waxay ay qorteen karu sheegana aysan raacin oo aysan karu sheegin waxa u qoran, waa dhibaatada hadda taagan, ummaddan iskuma joogi karto. Marka ayaga anagu markaan ku leeyahay hala barbaryo, dee hala baryada waxaan ula jeedaa inta odayaal iyo dad iyo la tago aan qabiil ahaan iyo degaan ahaan iyo islaamnimo ahaan aan isu garabsano, odwaag naqano, aan walaalo naqano, xumaanteennan lafteeda hadda aan ku jirno, cadaalad darradaana sida aan ka yeeli karna aan wax kala qorano. Laakiin wax cadaalado sax ma iyadoon inta soo dhan laadin. Maanta haddii sharci islaamka meel kamid a Soomaaliya lagu xukumay, la isu wada tago, cadaalad noocaasaana dadka isu keeni karta, kuwa hadda joogan isku hayn karta. Tiina hadda lama hayo. Nin doonaba waa ilaa ceelka biyo ma lahayn, ceelaan biyo lahayn laga doonaba, warihii buuxana uma socono. Kitaabkii sunnada iyo meel walba inoo yaaleen dadka aqoonta u lahaa, culammadii hadda ag fadhidaan arkay federaalka wada taageeri. Marka aniga waxaan is leeyahay cadaalad darradu waa wax dadka kala geeyey. Ilaa cadaalad la helana qola maqana imaamay qola joogta isla joogime. Marka yaanaan walba islaamnimada walaalnimada ka tegina, baryoota u jiraay kaalima cadaalad. Horta adeer, waxaan is leeyahay haddii loo dhahno walba baktigeena aan iska cunno, aan isla joogno, geesaha ka cunno, mar haddana cadaalad la helin iyo islaamiga haddaysan jirin, walba sideena kale aan baktigeena horan u cuni jirnay seen wada cunnaa haddii la yidhahda la wadaago. Aniga waxaan is leeyahay dee waxyaaba badan jiri karo hadda, maadaama laba gobol ay yihiin oo ayagu labadii gobol intay sii kala tagaan, qaar halkan la joogo, maalin waatan qola kasoo go'day oo la yidhaahdo Waqooyi Bari la yidhaah, qolo kale Awda la yidhahdo, waatan hadda la sheegayo. Waxaasoo dhan hal guuri bay wada ahaayeen oo la yidhahdo Somaliland la isku yidhaah. Aniga waxaan is leeyahay si laysula joogo de in xeerarna kala qorto lagu wada joogayo, xeerarkaasna laga run sheego, janjalka la isla wada qabsado, xeerarkaas oo ah for example in federaalkan weyn oo Soomaaliya o dhan lagu soo rogay laba laga dhigo oo la yidhahdo federaal waxaa noqonayo federaal labada gobol oo waqooyi iyo koonfurta federaal noqonaya. Isla miisaan maaha oo de dadki iyo wixiiba halkaanay yaalaan, Laakiin haddana hadhow miisaanka loo kala badiye, horta federaalku inuu noqdo laba midowday oo federaalkaas ku midoobay, intan kalena loo bixiyo ismaamul goboleed, oo de gobol waliba isagoo ah guddoomiye gobol isagoo ah gobolkiisa laga soo doorto, la regional autonomy la yidhaha, in gobolkiisa laga soo doorto. Federaalka iyo regional autonomy labada in la kala duwo, oo koonfurta oo dhan waxa joogana loo bixiyo oo yidhahdaan waxa la yidhahda regional autonomy, gobolku maamul u madax banaan oo isagoo soo doorto, gobol gobol ay u lahaadaan. Ama laakiin waxa la yidhaha federaalka oo power sharingka lagu qoraayo leeyahay, for example, ha lagu qoro axdi qarameedka, madaxweyne ama ra'iisul wasaare awooddaas le, wasiiradaas waxaa iskale Somaliland, dadka laisku yirahda iskale, dhinacay rabaan ka yimaadaan. Koonfurtana waxay leeyihin inta kasoo harta. Waxaas la qortana ha laga cadaalad falo, waayo dayaan lays dulmin oo sida aanu haysano. Haddii saas leeyahay, waa wax suurtagala oo sida hadda ay Somaliland u tahay, kuwa kasoo go'ay iyagoo inta isku wada biiraan inay maamulkooda hoosana lahaadaan, oo madaxweynahooda waxay doonaan aan loogu tegin siday hadda maanta u joogaan, inta ku midooban aan loogu tegin oo ayagoo is doortaan, federaalkana ay awood qaybsanoo ku qoran buuggaasoo aan laysugu imaan karin oo kooda aan lagu xadgudbi karin ay yeeshaan. Nimanka waxay ka cararayan waxay tahay hadda dee meesha lagu qoro dee sida shalo kale inta haddana marka wax laisku dasaa la dulmina, taasay ka cararayaan. Marka dulmigaasna ilaa xad un inta la xakamay karo wax la kala ilaaliyo. Haddii hadda la isdulmiyana, goboladooda marka hore u go'naayeenba oo dhaqaale waxay federaalku hayeen inta qaateen ay ku dhisteen, marka horena ayagaa kaligood joogeen. De ninkii hadda aniga ama adiga ama dadkan shacabka oo kale iska tago meesha dega, waa dhul Soomaalida iska degi karaa, laakiin awoodda maamulkana ayagu sidooda ay u haystaan sidii maanta u hayaan, federaalkana power sharingkooda inta kula hadaan lagu kala qoro. Anigu waxaan is leeyahay neefkeena baktiyo aan adamadiisa si cuncunay, saas aan isla cunaa is leeyahay, taasaa ugu macquulsan. Allahu aclam. Marka hore intaan horta siyaasadda la gaarin ka hor, in horta ummaddu bayska hoosoo shucuubta iyo dhaqanka iyo culummada, siyaasiyiin hore, horta marka hore in inta la sugo nimanka garawshe laga siiyo, dhulka la fadhiisto, la baryo, Ilaahay loogu dhawaado, dadka qalbiyadooda marka la helo, kola siyaasiyiinta inta loo gudba la yirahdo, marka si aan isula joogno, aan marka aan wax ku heshiino, wax kala qoranno, qaab noocaas oo kale iyo qaabkan hadda sheega, qaabab kale oo ka badan oo ka si fiican ayaa laga yaabaa in yimaado, dad aqoon badan ay keenaan, laakiin la isla joogo. Horta khayr laa kusiiya, kelmadda u diiditaanka la rabaa meesha inta laga saaro dadka. Horta dad xora Soomaalidu cid hadda haysta ma jirta, ayaga is haysta. In horta maskaxda xor ka noqdaan, qof hadda celinayona ma jiro. Annaga dhaqankan horta ma midaysna. Marka hadda annagaan joogna Xamar oo hadda Hawiyaa ayaa dhaqankeena kuwa ugu caansanayo, odayaalka beelaha Hawiye la dhihi jiray waxay ag fadhiyaan federaalka. Federaalka waxay shacabka haysteen ku taageersan yihiin, ha ag fadhiyaano dee, federaalka waa dadkeena ka dhexeeya, laakiin haddana dadka wixii dhibay kama hadlayaan, wixii federaalku ay rabeen in la hadlayan is ag taagan yihiin. Culimada waaweyneed waa ag taagan yihiin, qolo kalena dhinac kale jiraan. Bal ummad kale iyo Soomaali kale intaan la gaarin ka hor, horta dhaqanku ma midaysna. Hadduu dhaqanku noqdo dhaqan siyaasadeed oo federaalka dhaqankiisa iyo culimadiisa hadduu noqdo, federaalku wixii lagu naca ayagana lagu nacaa. Laakiin waa inay soo baxaan dad kaloo malaayiin, boqolaal kuna, haddaysan malaayiin gaarin boqolaal kuna, oo labada dhinacoo waqooyi iyo koonfur iyo Soomaaliya intaba wada joogaa jiree, oo aan dadkii dowladda raacay oo siyaasadda gala aan ahayn, oo caqliga u saaxiib oo culumo iyo dhaqan intaba leh. Anigu kuwaasaan waxaan rabaa, dhaqankana waxaa lagu celiyaa Soomaalinimada, culummadana waxaa lagu celiyaa diinta. Marka labadaas intay is dhex galaan oo xagga xagga lasoo safro, in horta raaligelin macno lahoo mug lahoo, hadday diidaanna Ilaahayna ayaga beri ku ciqaaba oo ku qabsana. Haddaan annagu aan u tagno si kastoo noogala diidan aan ajirkeeda leenahay, hadday naga yeelaana walaaladeen oo aan jeclayn oo awalba inta bani aadam soo hayna oo aan soo helno, aan kusoo helnay tuugtan iyo jilba qabsi iyo garawshiyo iyo wax kastoo suurtagal aan kusoo helnay oo si fudud. Marka maanta in dhul iyo dad tiro badan garawshiyo iyo baryootan iyo tuugtan iyo lagu soo helaa wax dhow maaha. Marka inaan intaas inta ku helno walaaladeen aan ka midowno, aan la midowno, waxa iyagu cadaabta ku riixayo dhibaatada holug jirin aan ka daweyno, kabacdina siyaasadda loo soo jeesto. Saasaan ula jeeda. Marka dhaqanku dhaqanka o dhan maaha. Horta danaad dooratay duruufaa keentay kuwaas oo berigii hadda Amxaarada ay joogto oo kale dad soo baxay ahaayeen oo magacaas un la baxay xilligaas duruuftaana keenay. Sideedana hadda caasimadda dadka ku wareegsan oo dhan oo dhaqanku waa ka baaba'san yahay. Waxaana uga baaba'san yahay waxay xilligii dowladda kacaanka ay jirtay ayaa kacaanka dabkiisa uga xooga badan iyo saldanadu waxay yaaleen Xamar oo awoodiyaa la aruuriyey. Awoodin marka la aruuriyey waxay ahayd dabkana markii la shido kulaylku meelba meesha ka xigta dabku jirkaa ka kululaana. Marka dabka meeshu ka shidnaa waxay ahayd Xamar. In allaaliya Xamar inta kulaashoo dhan waxaa ka xoog badnaay kacaanka saameyntiisa ilaa odayga dhaqanka guulwaduhu soo xiro oo dadka dhaqanka inta ka baaba'ay guulwaduhu soo xiro ninka dhaqanka ahaa. Meesha dhaqanku dadka intuu talay asagu inta awaamiirta bixiyo dadka asaga ka dambeey jireen, guulwadaha laga dambeeyey. Kacaanka awoodiisa u aruuriyey, dadka dhaqankiyaa ka baaba'ay. 30, 21 sano kacaanka uu jiro dhaqankii Xamar iyo agaarka siduu ugu dhawa uu ka baaba'aa lasoo maray. Markii la yimido dowladda ay burburtana, nimankii siyaasiyiinta oo qabsaday markee dhaqanka hore oo dhaqanka yaqaanana waa baaba'een, dhaqanka cusubna inuu guulwadaha iyo siyaasadda iyo malabsigu inay awood badan yihiin ayaa xoog badisay. Taas waxay keentay marka inay la kala saftaan siyaasiyiintii, inay siyaasiyiintu koonfurta xukuntay, dhaqanka uusan xukumin. Meesha meelba meelay ka fogtaa Xamar, sida Somaliland oo kale marka dhaqankaa xukuma. Marka dhaqanka iyagu maadaama Xamar awood ay taalay, dabku ma gaarin kuleylkiisu meeshaas in badan oo kamid a dagaaladu inay gaareen mugay saameyntaas hoose ma gaarin.
Marka dadkan jooga koonfur dhaqanka saasoo uga baaba'ay, uma soo kaban ilaa hadda. Marka cidda xukuntaa waxay noqonayaan cidda uu hadal waaweyn marka laysu yimaado oo u to badana la yidhahdo isagaa oday ka. Hadda dhaqanka weyn waxaa soo saaray duruufii xilliga Itoobiyaanka iyo danta inta laysu yimaado dad u hadlo dhaqanka ku hadla, xilliga saasay ku abuurmeen. Markay ku abuurmeen waxaad fahmaya dadku inaysan dadka soo dhex baxay oo danihiisa ka shaqeynaysan ahayn. Dhaqanku mar walba waxaa la rabaa inuu shacabka ag fadhiyo, inuu shacabka dantiisa ka hadlo, in lagu og yahay, inay shacabka isaga soo hirtaan, inuu codka shacabka yeesho. Cod shacabka codkiisa waxaa le niman siyaasiyiin oo la yidhahdo bulshada rayidka oo adduunka ku xirnaa shacabka codkiisa leh, meesha ninka dhaqanka inta baxay uu federaalka codkeeda leeyahay. Marka waxyaaba qasanay noqonayaan oo duruufahaasana qasay. Ilahay farji khayr qaba u furo. Kulli dad badan oo wax dhaqaa haddaba dadka waa ku dhex jiraan, laakiin dadkooda ugu muuqmuuqda waa dad noocaas oo siyaasadday ku milmeen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.